Shaqaysa dhinaca xawaaladda iyo sarifka lacagaha. Waxa ay ku caanbaxday adeeg hufan, degdegsiinyo iyo waxyaabo badan oo ay kaga horeyso shirkadaha kale. Meel walba oo ay eheladaada iyo caa'iladaadu joogaan, Horyaal Online waa ay kuu gaarsiinaysaa. Horyaal Online waxyaabaha kale ay bulshada ugu tala gashay waxaa ka mid ah sarifka lacagaha. Haddii aad doonaysid in aad lacago qalaad u qaadatid meel ka baxsan waddankan UK, waxay kuu sahlaysaa qaabka aad ku heli karto dhammaan lacagaha aad u baahan tahay. Xawaaladda Horyaal Online waa xawaalad dadka ka adeegtaa ay si weyn uga heleen. Xarumaheedu waxa ay ku yaalaan Paddington iyo Finsbury Park, magaalada London. Haddaba ha moogaanin xawaaladda Horyaal Online. Waxaad kala xiriiri kartaa website-kooda horyaaluk.com iyo teleefanada nambar ee shaashadda ku qoran. Horyaal Online.
Bishaaro, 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 bulshay! Adinkuna bilkhayr dhaha meel kastoo aad joogtaan. Waa xawaaladii Ladan Express oo laamaheedu ku baahsanaayeen dunida dacaladeeda. Ladan Express waa lagama maarmaan. Ladan Express ma lugayso aadmiga oo Ladan Express waa lagu ladnaaday meel kastoo ay bulsha joogtaba. Ladan Express qorshaheedu waxa uu yahay ku dirso oo ku qaado 3 daqiiqa iyo ka yar. Xawaalada Ladan Express waxay uga duwan tahay xawaaladaha kale iyadoo lacagaha gaarsiisa guri kasta iyo goob kasta iyo geedka hoostiisa, meel walboo dadku ay joogaan. Ladan Express waxay ku shaqaysaa text messageka, iyadoo weliba dad badan oo lacagaha ku dirsaday Ladan Express meel kastoo adduunyada ah ay ku liibaaneen, libintiina ay haleeleen. Ee bulshay, meel kastoo joogtaan, maxaa idiin diiday si aad libinta u haleeshaan inaad la xiriirtaan xawaaladda Ladan Express? Ladan Express, Ladan Express.
Bisas Elect Group Company.
Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada qodobada warka ugu doorka roon. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta ka qayb galay munaasabad lagu furayey kalfadhiga saddexaad ee baarlamaanka Soomaaliya oo ka dhacday xarunta baarlamaanka ee magaalada Muqdisho. Madaxweynaha Somaliland ayaa ka qayb galay munaasabad loo sameynayay ku dhowaad 1000 arday oo ka qalinjibisay qaar ka mida jaamacadaha Somaliland. Wasaaradda Horumarinta iyo Adeega Bulshada dowladda Soomaaliya iyo saraakiil ka tirsan AMISOM ayaa maanta u furay boqolaal haweena tababar la xiriira ka hortagga kufsiga. Ururka axsaabta siyaasadda Somaliland ayaa sheegay inay tahay dowladda Somaliland inay jawaab ka bixiso sababaha keenay in shirkad ka baaraysa shidaalka gobolada bari ee deegaanadaasi ay halkaa isaga baxdo. Intaasi waxay ahayd, daawadayaal, qodobadii warka ugu doorka roonaa. Markana warkiiyo fidsan. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta ka qayb galay munaasabad lagu furayay kalfadhiga saddexaad ee baarlamaanka Soomaaliya oo ka dhacday xarunta baarlamaanka uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Wariyaheena Cabdishakuur Xuseen Jakra ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Furitaanka kalfadhiga saddexaad ee baarlamaanka federaaliga ee Soomaaliya maanta waxaa ka soo qayb galay fanaaniinta deegaan Waaberi, mudanayaasha baarlamaanka Soomaaliya, gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Brofesor Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari, ku-xigeenadiisa, kusimaha ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ahna wasiirka arrimaha dibadda Marwa Fowsiyo Yuusuf Xaaji Aadan, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo marti sharaf kale oo aad u fara badan. Kulanka baarlamaanka ee maanta oo ahaa mid aad u xiiso badan ayaa waxaa furitaankiisa laga soo jeediyey heeso wadaniyad ay ka muuqato, kuwaasoo lagu guubaabiyey xildhibaanada Soomaaliyeed iyo dhammaan shacabka Soomaalida.
Qaar ka mida abwaaniinta iyo fanaaniinta ayaa sidoo kale waxay soo bandhigeen bandhig fanaadyo, iyadoo intaasi kadib hadallo ay soo jeediyeen mas-uuliyiinta baarlamaanka Soomaaliya oo ugu horreeyey gudoomiyaha baarlamaanka Brofesor Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari, oo sheegay in fadhiga baarlamaanka uu yahay mid taariikhi ah, islamarkaasina sanadkan fadhiga saddexaad ee baarlamaanka uu yahay kan ugu dambeeyo, kadibna la xiri doono dhammaadka bisha Disembar ee sanadka 2013. Brofesor Jawaari ayaa waxaa u mahadnaqay dhammaan xildhibaanada Soomaaliyeed, isagoo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaaliga ee Soomaaliya ka codsaday inuu guto waajibaadkiisa dastuuri ee ah inuu furo fadhiga saddexaad ee baarlamaanka Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo khudbadiisa ay u dhigantay mid sanadla ah, islamarkaasina ay kusoo beegantay 10-ka Sebtembar ee sanadka 2013, oo 12 bilood laga joogo maanta markii la doortay, ayaa waxa uu ka hadlay amniga, dhaqaalaha, siyaasadda dowladda, midda gudaha iyo tan dibadda, iyo sidoo kale ciidamada dowladda Soomaaliyeed oo uu sheegay in dib u dhiskii ugu wanaagsanaa hadda lagu wado. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxaa u mahadnaqay dowladaha caalamka ee taageersan siyaasadda dowladda, wuxuuna guula gaara ku tilmaamay waxyaabihii u qabsoomay intii dowladdiisu ay jirtay. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo khudbadiisu ahayd mid aad u ballaaran ayaa sidoo kale waxa uu kaga hadlay dhinacyo kale aad u fara badan.
10 degmo oo dalka ka mid ahay inay xaqiijiyaan ugu yaraan basic, yani muhiimadii ugu hooseysay oo khidamaadkaas inay leeyihiin. Degmo kasta ahay ugu yaraan hal iskuul inay leedahay, hal ceelbiyo inay leedahay, hal police station inay leedahay, maxaan ku yidhahdaa, inay leedahay hal bar caafimaad inay leedahay, iyo hal, maxaan ku yidhahdaa, maamulkii degmada meeshuu ku shaqeynayay oo dowladdii hoose iyo maxkamadihii iyo maamulkii degmada ay degaan inay leedahay degmo kasta.
Khudbadda madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud uu ka jeediyey fadhiga baarlamaanka ayaa waxay mid aad u ballaaran, islamarkaana taabanaysa dhinacyo kala duwan, laakiin gabagabadeeda ayaa waxay u muuqatay in hiigsiga ugu muhiimsan ee dowladda ay tahay in la gaaro sanadka 2016 doorasho dadweyne oo ka dhacda Soomaaliya oo dhan. Cabdishakuur Xuseen Maxamed, Cabdishakuur Shakraan, Kalsan TV, Muqdisho.
Madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Siilaanyo ayaa ka qayb galay munaasabad loo sameynayay ilaa 1000 arday oo iyagu ka qalin jibiyey qaar ka mid ah jaamacadaha Somaliland. Wariyaheena Ubax Saciid ayaa warkan magaalada Hargeysa inooga soo dirtay.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Aadan ayaa maanta ka qayb galay xaflad loogu dabaaldegayay 1088 arday oo ka qalin jabiyey jaamacadda weyne Golis ee magaalada Hargeysa. Ardaydan oo noqonaysa ardaydii ugu tirada badnayd ee ka qalin jabisa jaamacadaha dalka muddadii 22-ka sano ahayd ee jirtay Jamhuuriyadda Somaliland, waana dufcaddii toddobaad ee ka qalin jabisa jaamacadda Golis. Waxaana ardaydan tirada badan ay ka kala qalin jabiyeen kuliyadaha kala duwan ee ay bixiso jaamacadda Golis: kuliyadaha injineerinka, kuliyadaha caafimaadka, kuliyadda MSIT-ga, kuliyadda management-ga. Munaasabadana lagu qabtay Hotel Mansoor ee magaalada Hargeysa oo uu kasoo qayb galay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Aadan, qaar ka mida xubnaha golaha wasiirada, dhammaan madaxda jaamacadda Golis oo ugu horeeya gudoomiyaha jaamacadda Golis Doctor Siciid Axmed Xasan iyo dadweyne kale oo aad u tiro badan oo soo buuxdhaafiyey munaasabadaasi. Waxaana ugu horeynba munaasabada qalinjabinta jaamacadda Golis khudbad ka soo jeediyey gudoomiyaha jaamacadda Golis Doctor Siciid Axmed Xasan.
Jaamacadda Golis maanta farxado badan oo aad u badan ayaa halkan yaala oo si qiimo leh ugu faraxsanahay. Waxaan kaloo ku faraxsanahay inaan nala joogno alxamdulilah, laakiin farxadda marka badan waxaa u horeeya horta iyo markii ugu horeysay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland qalinjabin jaamacadda Golis leedahay uu ka soo qayb galay oo markii
Isagoo sharaxaad dheer ka bixiyey sooyaalkii taariikheeda jaamacadda Golis, waxaana uu gudoomiyaha jaamacadda Golis halkaasi iyo shahaado sharaf ku guddoonsiiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland.
Bismillahi الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين. Waxay dowladdu magac iyo sharaf iyo maamuus u tahay in jaamacadaha noocan ee ardadaas maanta ka qalin ay yihiin kuwa dalka iyo dadku u aayi doono ee maalin ummaddu u baahan tahay ee leadershipka iyo hogaaminta qaranka ee soo socda, insha Allahu tacaala, ay ka qayb qaadan doonaan, noqon doonaan kuwa dalka iyo dadka hogaamin doona, insha Allahu tacaala.
Ugu Ugu dambayna waxaa isagu halkaasi shahaadooyin ku guddoonsiiyey ardaydii kaalmaha hore gashay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Aadan, halka ay ardaydii kalena guddoonsiiyeen wasiirada wasaaradaha caafimaad, beeraha, madaxtooyada.
Munaasabadan maanta loogu dabaaldegayay ardayda dufcaddii toddobaad ee ka qalinjabisa jaamacadda Golis, oo ay ka qalinjabiyeen arday dhan tiradoodu dhan tahay 1088 arday oo ka qalinjabiyey kuliyadaha kala duwan ee bixiso jaamacadda Golis. Haddaba markii ugu horreysay ayaa qalinjabidda jaamacadda Golis waxaa ka soo qayb galay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Aadan. Ubax Saciid Cabdille, Kalsan TV, Hargeysa.
Mid ka mid a ururada siyaasadda Somaliland ayaa sheegay in dowladda Somaliland ay tahay inay jawaab ka bixiso sababaha keenay inay markaa isaga baxaan shirkad baaraysay shidaalka gobollada bari ee deegaanadaasi. Haddaba waryaheena Cabdiraxmaan Aburaas ayaa warkan magaalada Burco inooga soo diray.
Gudoomiyaha golaha dhexe urur siyaasadeedka Uraas Khaliif Maxamed Warsame oo maanta shir jaraa'id ku qabtay hoteelka Opera magaalada Burco ayaa ka hadlay bixitaanka shirkadii Genel Energy ee saaminta shidaalka ka waday gobolada bariga Somaliland, isagoona xukuumadda Somaliland ugu baaqay inay dadweynaha u caddeeyaan sababta ay u baxday shirkaddu. Sidoo kale waxa uu dadweynihii deganaa deegaamadii laga wada saaminta shidaalka ugu baaqay inay ilaaliyaan nabadda ee Somaliland kusoo caanamaashay 20kii sano ee ugu dambeeyey. Waxaa hadalladiisii ka mid ahaa:
Waxaa inoo timi muddo dhaweyto oo dhowr bilood iminka laga joogo shirkad ku shaqo leh inay sahamiso shidaalka dalkeena Somaliland. Shirkadaasu muddo dheer ayay waday duulimaad xagga cirka ah, taas oo ay sahaminaysa shidaalka. Shidaalkaasoo sahankiisa laba qaybood ahaa, mid dhulka iyo mid cirka ah. Markii tii cirka dhameeyeen oo loo soo galay tii dhulka, hawl badan bay galeen, degaan badan bay wadooyin iyo bannayn ku sameeyeen. Waxay kaloo sameeyeen inay degaan goobo ka mida gobollada bari, gaar ahaan gobolka Togdheer, ayaa mar qura uun muddo saacado gudahooda ay kaga laalaabteen Somaliland. Xukuumadduna kama jawaabin. Waxaana la filayaa dee inay dadka ka jaahil saarto waxa meesha ka dhacay. Wax hawl fududna maaha. Haddii ay yidhahaan maanta nabadgelyo darraan u baxnay, waana nabadgelyo darri jirin, sharaf dhac iyo dee waxa weeye iyo sumcad xumo inoo soo hoyatay. Waxaa kaloo kasii daran inaanay dowladdu weli malaa ogeynba sababta ay ku baxeen, sababta ay uga aamusan tahayna ay wax fajiciso ku noqotay shacabka iyo ummadda Somaliland. Iyagoo qalabkooda wata, dhul kaymaabaa la baabiiyey, dhul daaqsimaabaa la baabiiyey, wadooyin baa laga jeexay, ilaa iyo haddana sidii un bay yihiin. Marka dagaalkana hadduu qaataan oo deganaanshaha iyo nabadda ha ilaaliyaan.
Si kastaba ahaatee, waxa ay kusoo beegmaysaa iyadoo mas-uuliyiintii shirkadii saaminta shidaalka ka wada gobolada bariga Somaliland ay shir jaraa'id ku qabtay magaalada Hargeysa inay sheegeen inay uga soo baxeen sababaha ammaan darro aawadeed, iyadoo ay Somaliland 21kii sano ugu dambeeyay ay ku naalanayso nabad iyo xasilooni kaamuurtay. Cabdiraxmaan Abraas, Kalsan TV, magaalada Burco.
Wasaaradda horumarinta iyo adeega bulshada dowladda Soomaaliya iyo saraakiil ka socotay ciidamada nabad ilaalinta Afrika ee AMISOM ayaa boqolaal haweena maanta u furay tababar la xiriira ka hortagga kufsiga. Waryahanna Caliyare ayaa faahfaahinta warkan magaalada Muqdisho inooga soo diray.
Tababarkan oo socon doona muddo 3 maalmood ah ayaa wasiiradda horumarinta adeega bulshada iyo saraakiisha ciidamada AMISOM waxay maanta haween Soomaaliyeed uga fureen garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho. Tababarka ay ka faa'iidaysan dooneen boqolaal haween oo ka kala yimid 17ka degmo ee gobolka Banaadir ayaa waxaa uu khudbado ka jeediyey saraakiisha ciidamada AMISOM, gaar ahaan madaxa siyaasadda iyo arrimaha bulshada, taliyaha ciidamada booliiska AMISOM iyo madaxa ammaanka ciidamada AMISOM, kuwaas oo dhammaantood sheegay in ciidamada AMISOM ay ka go'an tahay sidii loo badbaadin lahaa haweenka Soomaaliyeed. Taliyaha booliiska AMISOM waxa uu sheegay in hawshooda ay tahay inay taageeraan booliiska Soomaaliya, sidoo kaleetana ay qayb ka qaadan doonaan badbaadinta haweenka Soomaaliyeed ee kursiyada lagu geysto gudaha magaalada Muqdisho.
Our role is to support the Somali police. AMISOM police is supposed, their mandate is to support Somali police in its capacity, protect the law, maintain law and order, and ensure that people abide by the law. I know in Somalia we have laws dealing with this. So laws are the second line of defense. But the first line of defense against sexual violence is no protection, you have no protection.
Qaybo ka mid ah ciidamada AMISOM ayaana waxay kusoo bandhigeen goobta munaasabadaasi tababarka haweenka lagu furayay qaabab cusub oo haweenku ay iskaga difaaci karaan dadka isku daya inay kufsiga u geystaan. Wasiiradda horumarinta adeega bulshada, Doctor Ciise Maryam Qaasim Axmed, oo furtay tababarkaasi ayaa waxay sheegtay in dowladda Soomaaliya aanay marnaba dul qaadan doonin in dhibaatooyin haweenka loo geysto, sidoo kaletana ay ahmiyad ballaaran u leedahay dowladda tababarka loo sameynayo haweenka si ay isaga difaacaan ragga kufsiga u geysta.
Arrinta labaad ee maanta iska kaashanayaan Wasaaradda Horumarinta iyo Adeega Bulshada, agaasinkeeda horumarinta haweenka iyo daryeelka qoyska iyo gender unitka ee AMISOM, arrinta ay iska kaashanayaan oo ah in tababar loo furo gabdhaha. Waan arkayna hadda tusaalooyinkii lala siinaayay gabadha tababarka qabta, ninka markuu isku dayo inuu xoogo si isaga celinaysa, iyo gabadha tababarka qabin sida inta loo kaxaysto halkaas loo sii marsiina looga jeedo. Marka waxaa muhiima gabadha in la tababaro oo idifaaci karta nafteeda. Marmar waxaad arkaysaa hal mar la gabadha kufsanayo, waayo gabadha hadday tababaran tahay hal mar waa iska dhicin kartaa. Marka arrintaasoo aad muhiim noogu ah in gabadha la tababaro oo lagu soo xadgudbin oo iska dhiciso. Maanta waxaan meesha u fadhina waa gabdhihii gobolka Banaadir, labada Shabeelle iyo gabdhaha ururada bulshada.
Alsha Maxamed Alware, TV-ga Kalsan, magaalada Muqdisho.
Xafiiska imtixaanaadka wasaaradda waxbarashada ee Somaliland ayaa si rasmiya maanta ugu dhawaaqay natiijooyinka imtixaanaadkii dugsiyada hoose, dhexe iyo sare ee markaasi deegaanada Somaliland. Wariyahana Cabdiqani Daarid ayaa warkan magaalada Hargeysa inooga soo diray.
Xafiiska imtixaanaadka qaranka ee Jamhuuriyadda Somaliland ayaa maanta si rasmiya u shaaciyey imtixaanaadkii shahaadiga ahaa ee fasalada sideedaad iyo afraad ee iyaguna dugsiyada sare. Daa'uud Axmed Faarax oo ah guddoomiyaha xafiiskaasi, mas-uuliyiin kale oo ka socotay wasaaradda waxbarashada ee Somaliland ayaa saaka shir jaraa'id oo ay ku qabteen xaruntooda magaalada Hargeysa waxay ku shaaciyeen imtixaanaadkii shahaadiga ahaa natiijooyinkii ay kala keeneen iyo weliba dugsiyada sare iyo dhexe iskuullada hogaanka iyo hormuudka u noqday ee ardaydoodu ay kaalmaha hore amaba waxa loo yaqaano top 10-ka, 10-ka ugu horeeya soo galay.
Sare waxaan si rasmi ugu dhawaaqaynaa natiijadii imtixaanaadkii dugsiyada hoose dhexe iyo kuwii sekondariyada ayaan maanta si rasmi ugu dhawaaqaynaa. Wixii faahfaahina tafaasiilna insha Allah waxaan ku wareejinayaa Daawud Axmed oo ah muxuu ahaa madaxa imtixaanaadka Somaliland.
Horta maaha aqoontii iyo ardaygu wuxuu u soo baranayay, maaha inuu ardaygu la yidhaha wankuu galay ama tuugu galay maaha. Waa inaynu horta u fahnaa iskuulka iyo ardaygaba waxaynu ujeedadan ka leenay waxa weeye conceptka ma fahmay oo ardaygani arday berito mustaqbalkiisa iyo waa wax u tari kara ma yahay. Waxaa kaloo jecelahay inaan idiin sheego sanadkan waxa imtixaanaadka ku jiray in hore waxaa loola geli jiray dhagoolayaal ayaa geli jiray. Sanadkan imtixaanka waxaa ka qayb galay indhoolayaal iyo gacmoolayaal ayaa sanadkan runtii u fadhiistay imtixaanaadka. Taasina waxa weeye waa guul u soo hoyatay runtii Somaliland, maadaama dadkeedii nooc waliba uu maanta diyaar u yahay inuu imtixaanaadkii ka qayb qaato, dhibco aad u wanaagsan ku gudbay. Oo haddaad arki lahaydeen markuu inanka inamadaa ka mida in Mustafa la yidhaahdaa, haddaad arki lahaydeen markuu imtixaankaa ku jiray, yacni tacjiib, Ilaahayna si fiican baad u caabudi lahayd oo u garan lahayd caafimaadkan iyo digdigtaadan. Inankaas waxa weeye lugaha ayuu ku qorayay imtixaanka kaga shaqaynayay, carabkuu marmar bahalka ku tijaabiyey, gacan male, indhana male, haddana imtixaankii wuu galay.
Ardaydii loogu talagalay inay u fadhiistaan imtixaanaadka shahaadiga ee fasalada afraadka oo tiradoodu dhammayd 7310 arday ayaanay soo xaadirin 293, halka 7017 ka hadhayna ay dhammaantood imtixaankaasi baaseen oo cid dhacday aanay lahayn. Ardayda dugsiyada dhexe loogu talagalay inay u fadhiistaan ee la liiskareeyey ayay tiradoodu dhammayd 12,142. Waxaan imtixaanka soo xaadirin 271 arday. Waxaa imtixaanka oo ku guuldaraystay oo soo gudbi waayey tirada ardaydan 193. Waxaa guulaystay oo soo gudbay tiro ardaya oo gaadhaysa 11,679 arday.
Dugsiga SOS ee ku yaala magaalada Sheekh ayaa sanadkan kaalmo muhiima iyo guulo wax ku oola ka soo wariyey tartanka ay ku wada jireen dugsiyada sare ee Somaliland. Cabdiqani Xasan Cilmi, Cabdiqani Dowlad, Kalsan TV, Hargeysa.
Magaalada Kambaala ee xarunta waddanka Uganda ayaa lagu qabtay munaasabad markaasi lagu xusayey sanad kadib markii uu xilka la wareegay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaana Soomaaliya ay ka baxday xilligii ku-meel gaarka ahayd oo ay u gudubtay xilliga ay markaa Soomaaliya heshay dowlad rasmiya. Wariyaheena magaalada Kambaala Iglan ayaa faahfaahinta warkan inoo soo dirtay.
Xalfadani oo loogu dabaaldegayay sanad guuradii koowaad ee kasoo wareegtay dowladda federaalka Soomaaliya, islamar ahaantaana ay soo qabanqaabiyeen xisbiga Nabadda iyo Horumarinta oo marka magacooda lasoo gaabiyo loo yaqaano PDP, ayna kasoo qayb galeen madaxda safaaradda Soomaaliya ee dalkan Uganda iyo jaaliyadda Soomaalida ku dhaqan wadankan Uganda oo ay ka mid yihiin waxgarad, salaadiin, odayaal, haween, dhalinyaro, ayaa waxay ka dhacday magaaladani Kambaala, iyadoo goobtii ay ka dhacaysay munaasabadana lagu xadhay sawirada mas-uuliyiinta u sarsaraysa dowladda federaalka Soomaaliya. Sidoo kalena kooxda Qarandoon ay soo bandhigeen riwaayada cajabgelisa dadweynihii kasoo qaybgalay xalfadaasi.
Wadankii anigaa qiimeel waraysa saaxib. Deedna horta wadankii waxaan gaarnay heerkaa sababa kumeelgaarna waa la qaatay. Gabadha 2 sano ka horaan taagay teeda magaranaysa soomidii baasaboorka udhigaysaa wejigaa lagaga dhuftayba. Ya tiriibkanaan ka tiri haddaba isla tiriibkan. Ya, yes, Somali passport, welcome to
Horeyntii mas-uuliyiintii goobta ka hadashay ayaa waxaa ka mid ah Ogaas Axmed Faarax.
Marka maanta waxaan malaynayaa meelgaar in laga baxo oo la tago waxqabad kale inaan sheegno mar intaasaa lagu filan inaan meelgaar ka baxno oo aan dhaqano 21 sano ka bacdi qaran Soomaaliyeed oo taagan oo la yidhaha Jamhuuriyaddii Soomaaliya.
Marka waxaana laga rabaa waxa waaye taageero weyn oo aan u galno dowladdeena federaalka Soomaaliya, anagoo ka gudubnay kumeelgaarkii ay maanta taagan dowlad buuxda ee aan naloo turjumaynin.
Laakiin waxa weye su-aalaha aan u baahannahay inaan isweydiino waxa weye, maantay waddan 22 sano duusanaa sidee maantay lagu badbaadin karaa? Ma dhici kartaa in hal sano wax walba lagu soo koobo, mise wuxuu u baahan yahay in inta la luudiyo, la kakabo meel kastoo uu ka jaban yahay iyo meel kastoo uu ka duusan yahay iyo tartiib wax loo wado?
Ugu dambayntii ayaa munaasabadda waxaa ka hadlay safiirka dowladda Soomaaliya u fadhiya dalkan Uganda, Sayid Axmed.
Idinka aad og tihiin culayska dhibaatada Soomaaliya jirta, marka la barbar dhigo imkaaniyaadka la haysto in lagu wax looga qabta sida ay u kala fog yihiin, sida ayan isku dheelitirmaynin, ayaa Ilaahay wuxuu suuro geliyey, carabkana uu gacan kula siiyey in ereygii kumeelgaarka ahaa ay ka saarto meesha oo shirkii u horreeyey Soomaaliya loo qabto intaasoo labaatameeye la qabtay oo meelo badan oo caalamka lagu qabanayay u suuro gashay magaalada madaxda Soomaaliya Muqdisho in shirkaa lagu qabto oo ay isu keento odayaashii Soomaaliyeed oo qaar ka mid ah fara badan aagaga ay joogeenba aan laga soo bixi karin oo wiilasha muxuu ahaa nabadiidka ay joogeen ayaa qof walba si lagu keenay.
Igla Saalax Ali, telefishinka caalamiga Kalsan TV, Kampala.
Munaasabad lagu caleema saarayay suldaan cusub oo ay yeelanayaan qaar ka mid ah beeraha dega duleedka degmada Afgooye ayaa waxa ay ka dhacday deegaanadaasi. Waryaheena Cabdirisaaq Qosle ayaa faahfaahinta warka magaalada Muqdisho inooga soo diray.
Munaasabadan oo ahayd dib lagu caleema saarayey suldaan cusub oo ay yeelato beesha Gurgaate ayaa waxa ay ka dhacday duleedka degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose. Munaasabadaasi ayaa waxaa lagu caleema saarayey Suldaan Xasan Suldaan Maxamed Suldaan Abuukar, waxaana caleemasaarkiisa ka soo qayb galay dhammaan ugaasada, suldaanada, malaaqyada beelaha wadadega gudaha degmada Afgooye. Intii ay socotay munaasabadaasi ayaa kooxaha hidaha iyo dhaqanku waxa ay ku soo bandhigeen maasooyin ay ku cabeeyeen sida ay ugu Faraxsan yihiin caleemasaarka Suldaan Xasan Suldaan Maxamed Suldaan Abuukar. Suldaanka munaasabadda ka hadlay ayaa ballan qaaday in beesha Gorgaate in uu hogaamin doono si cadaalada, beelaha kale ee Soomaaliyeedna uu si weyn ula macaamili doono.
Markaas kabacdi waxaan leeyahay in maanta caleemasaarka la saaray, suldaannimada le caleema saaray, waa shaqo oo aad iyo aad u culus, Ilaahayna ila garab galo. Marka kolleyba wax kastaba waxa waa wax Ilaahay xaggiisa ka dhammaanayo waayo, wax kastana Ilahay waa noo fududeynaa, waana qaba doonaa wixii oo munaasaba waa suubinaynaa hadduu Ilaah yiraaho.
Qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka ee degmada Afgooye ayaa dhinacooda waxay si weyn ugu soo dhaweeyeen caleemasaarka Suldaan Xasan Suldaan Maxamed Suldaan Abuukar. Cabdisaqaan Qoslay, Kalsan TV.
Hay-adda Hormuud Foundation oo xarunteedu tahay magaalada Muqdisho ayaa deeq isugu jira gaari gacanno iyo alaabooyin kale waxa ay siisay qaar ka mida dadka danyarta ee ku dhaqan magaaladaasi, si markaa ay u kaabaan noloshooda dhinaca nolol maalmeedka ay ku soo saaranayaan. Wariyaheena naga soo warrama magaalada Muqdisho, Cabdi Mahad Bashiir, ayaa faahfaahinta warkan inoo soo diray.
Mu'asasada Hormuud Telecom Foundation oo ka mid ah hay'adaha samafalka ee ka howlgala gobolada bartamaha iyo koonfurta Soomaaliya ayaa maanta deeq ka kooban 40 gaarigacan gaarsiisay dadka xoogsatada oo isugu jira danyarta iyo barakacyaasha ee ku dhaqan gobolkani Banaadir. Mashruuca bixinta deeqdan oo loogu magacdaray mashruuca taageeridda xoogsatada ee bixinta gaarigacanada oo ay ka faa'iidaystaan in ka badan 40 ruux ayaa waxaa ugu horeyn ka hadlay maamulaha mu'asasada Hormuud Telecom Foundation, Cabdulaahi Nuur Cusmaan, isagoona faahfaahiyey deeqda ay maanta bixinayaan iyo tirada dadka ka faa'iidaystay.
Maanta halkan waxaan u joognaa inaan guddoonsiino 40 gaari gacan 40 qofood oo ka mid ah xoogsatada magaalada Muqdisho oo aan awoodin inay helaan gaari gacan oo ay ku xamaashaan. Annagoo ka jawaabayna codsi horay uga yimid dadkan xoogsatada ah ee maanta halkan fadhiya, ayaan u samaynay gaari gacmadan oo aan u siinaynaa si free ah ama lacag la'aan. Dadka kani waxa ay ka xoogsadaan magaalada Muqdisho qaybaheeda kala duwan. Sida ay noo sheegeen, waxa ay ku xamaali jireen gaarigacamo ijaar ah ama laga ijaaro oo maalintii 10,000, 15,000, qaar 20,000, madba xaalad ay macnaha ay ku jiri jireen, taasoo runtii ku noqotay culays. Marka ujeeddada barnaamijkan u samayno waxa weeye inaan culayska asaga ah aan ka fududayno oo aan siino gaarigacmo ay ku xamaashaan. Sidaad la socotaan, hore waxaan u soo fulinay barnaamijyo kala duwan oo ay kamid ahay barnaamijkii ugu horreeyey oo aan ugu sameynay maalgelin ilaa iyo 50 dumar ah oo haatan ka shaqaysanaya suuqyada magaalada Muqdisho, oo runtii kormeer aan ugu tagnay noo sheegay in ay xaaladooda wax badan iska bedeshay.
Sidoo kale dadkii ka faa'iidaystay deeqdan ayaa waxa ay muujiyeen dareenkooda ku aadan deeqda ay soo gaarsiisay mu'asasada Hormuud Telecom Foundation.
Deeqdan 100% aad baan u mahadinahaa, una mahadi u mahadi, maadaama Hormuud ay ijaarkii iyo dhibaatadii u haysay iga reebtay. Mar allaaba waana la eegan.
Oo adigu dadkii hore ugu shaqaysay?
Walahaada gaari gacanaan ilaa muddo 15 sano gaari gacanaan wey.
Oo hore waxaa ku shaqaysan jirtay gaari
Ijaar ijaar lan ka shaqayn jiray.
Maalinta meeqa lagaa qaaday?
Maalmo waxaa laga qaadi jiray 15,000. Aad baan u faraxsanahay. Haddana aad baan maaragtay ugu mahadinaya inay gacanta iga qabato gaari ijaar anaa maalintii 10,000 anaa ku bixin jiray, oo marna waa la soo filaan, marna waa lawaana 10,000 ijaar lagaa rabo. Hay'adda waxaa ugu mahadnaqaa Ilaahay inta gacanteeda korka dhigaa ugu mahadnaqa.
Mashruuca taageeridda xoogsatada ee gaarsiinta gaarigacmada ayaa waxa uu qayb ka noqonayaa mashruuca xirfadaha shaqo loogu abuurayo dadka danyarta ah oo hay'adda Hormuud Telecom Foundation ay ka wado guud ahaan gobolka Banaadir iyo qaybo ka mid ah gobolada koonfurta Soomaaliya. Cabdimaha Bashiir Maxamed, Kalsan TV, Muqdisho.
Magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose ayaa siminaar loogu soo gabagabeeyey muddo u soconayay qaar ka mid ah haweenka deegaankaasi. Wariyaheena Xasan Nuur ayaa inoo haya faahfaahinta waxyaabihii ay barteen haweenkaasi muddadii uu siminaarku u socday.
Munaasabad ay ka soo qayb galeen odayaal, haween, culamaa udiin, dhalinyaro iyo qeybaha kala duwan ee bulshada, islamarkaana ka dhacday Hotel Qiilmawaaye ee magaalada Kismaayo, ayaa shahaadooyin lagu guddoonsiiyey arday gaaraysay ilaa 330 gabdhood, kuwaasoo dhammaystay tababaro la xiriira waxbarashada asaasiga ah iyo maaraynta xafiisyada, taasoo uu bixiyey ururka qaabilsan arrimaha haweenka Jubbooyinka ee Motherland. Madasha ayaa waxaa hadallo kala duwan ka jeediyey odayaal, haween iyo arday, waxaana dhammaantood ay muujiyeen sida ay ugu faraxsan yihiin ardaydii shahaadooyinka la guddoonsiinayey. Waxaana dadkii goobta ka hadlay ka mid ahaa guddoomiyaha hay-adda ganacsiga Jubbooyinka ee JCCI, Shaafi Raabi Kaahin.
Waa seminaarkii ugu horeeyey ee reer Jubbaland ururada faraha badan ee bulshada, seminaarkii ugu horeeyey ee Shamsa ay qabato wey, ayadoo cid gacan ka siisa aysan jirin, hadday noqoto hay-adaha caalamka ee magaalada xafiisya fara badan ku leh ama maamulka. Waxaan filayaa cid gacan ka siisay inaysan jirin. Shamse iyo gabdhihii tiimkii shaqaynayay runtii aad bay ugu mahadsan yihiin dadaalka ay dadaaleen.
Sidoo kale Ugaas Cumar Xiiray oo goobta ka hadlay ayaa sheegay inuu aada ugu faraxsan yahay inuu maanta ka soo qayb galo munaasabad shahaadooyin lagu guddoonsiinayo 330 gabdhood, isagoona xusay inay tahay tallaabo horumar leh. Guddoomiyaha ururka Motherland ee tababarka bixinayay, Maama Shamsu Xuseen Yuusuf, ayaa iyana goobta ka hadashay, waxa ayna sheegtay inaysan intan ku ekaan doonin tababarada uu ururkooda siiyo dumarka.
Haddaan nahay Motherland, waxaan qaabilsanahay dumarka. Waxaan ka dhisnaa xagga maskaxda, aqoonta, aad baan u basgaraynaa gabdhaha. Waxaan bixinay siminaar kooban oo 14 cisho ah. Gabdhihii ku guulaystayna waxaan u diyaarinay shahaado aan guddoonsiino 330 gabdhood.
Ardaydii shahaadooyinka la guddoonsiinayay oo goobta ka hadlay ayaa dhammaantood si iskumida u muujiyey dareenkooda ku aadan sida ay ugu faraxsan yihiin in shahaadooyin la guddoonsiiyo, iyagoona u mahadceliyey macallimiintii wax soo bartay iyo weliba madaxda ururka Motherland.
Halkan waxaan ka sheegayaa anigoo ah arday 370 ardaydaasoo qaadanayso shahaado ka hadlayso inaan soo barannay muddo gaaban, taasoo caddaynayso inaan diyaar u nahay inaan wax baranno.
Ugu dambeyn waxaa halkaasi shahaadooyin lagu guddoonsiiyey ardaydii dhammaysatay tababarada, iyadoona ay guddoonsiinayeen xubno ka tirsan ururka Motherland iyo qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka Jubbooyinka. Xasan Nuur Maxamed, TV-ga caalamiga ee Kalsan, Kismaayo.
Iyadoo weli ay dadweynaha reer Gabiley ku howlan yihiin sidii loo dhammaystiri lahaa dhismaha isbitaalka dhimirka, ayaa maanta waxaa deeqo kala duwan oo lacageed soo gaadhsiiyey qaar ka mid ah qurbajoogta ku kala dhaqan wadamada Ingiriiska iyo Faransiiska, oo ay ka kala wakiil ahaayeen Xildhibaan Cibaade Maax Cilmi iyo Sheekh Aadan Siiro. Munaasabadda lacagta lagula kala wareegaya oo ka dhacday hoolka dowladda hoose ayaa waxaa goobjoog ka ahaa maayarka magaalada Gabiley, Shacayb Maxamed Muuse, iyo xogayaha fulinta dowladda hoose, Cabdiraxmaan Nuura Bokol, ururka Samakaal oo isagu gacanta ku haya isbitalka dhimirka, ururka haweenka qaranka ee Naaw ee gobolka Gabiley iyo weliba qaar ka tirsan xildhibaanada golaha deegaanka Gabiley. Waxaana ugu horan halkaasi ka hadlay maayarka magaalada Gabiley, Shacayb Maxamed Muuse, oo mahad celiyey dadkaasi isxilqaamay ee soo diray lacagtaasi.
Maanta markaa qayb laba qaybood buu ahaa. Qayb waxay noo dhamaystiray ganacsadaha weyne Jaamac Camaar oo iminka gebagabeeyey oo farka ka qaadaya. Qaybta ay gacanta ku hayeen baa iminka wadaa. Qaybna wasiirka wasaaradda caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland baa ballan qaaday oo isagana waxaan ka suganaya inuu qaybtiisii keena, insha Allah.
Sidoo kale waxaa ka hadashay Cibaada Maax Cilmi oo iyadu wakiil ka ahayd qayb ka mida deeqda, faahfaahina ka bixisay ciddii u soo wakiilatay.
Dhimirka oo maanta aan ku wareejinayno deeq lacageed oo loo soo diray dhimirka oo ah $1000 oo soo dirtay Adeer Xuseen Cilmi oo lana degan oo keligeed soo dirtay uuna deeqday dhakhtarka dhimirka oo ururka khayriyaha ka mida wamiyaha Samakaal Kiise Xaaji Muuse, waana $1000 iyo guddoon.
Waxaa isna halkaasi ka hadlay Sheekh Aadan Siiro oo isaguna qayb ka mida deeqdaasi loo soo wakiishay, una mahad celiyey jaaliyadaasi soo dirtay lacagta, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Lacagtan halkan $1,520 baanu doonayna inaan ku wareejino ururka Samakaal ee dhimirka ee Gabiley. Waxaana soo diray jaaliyadda reer Somaliland ee Faransiiska, weliba magaalada gaar ahaan Île-de-France la yidhaahdo ayaa soo diray. Waana runtii bilow waa dadka jecel inay meesha wax ka qabtaan. Waxaan leenahay jazaakum Allahu khayran, aada iyo aad baa u mahadsantihiin.
Ugu dambeyn waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha ururka Samakaal oo kala wareegay deeqdaasi kala duwan ee ka timid jaaliyadaha Somaliland, una mahad celiyey cidda isxilqaantay ee soo dirtay deeqdaasi.
Sheekhu waa maanta Yuusuf sidaa noo sheegay guddoomiyaha Samakaanna uu ka warramay guddoomiyahu sida hawshan tahay, sida ka qabatay, maanta ka soo bilowday, waana arrin aad u badan badan lagana caasisay in badan ay socoto. Waxaan ku rajoonaya waxyaabo badan oo degmada ka jira inuu wada taabno haddii la yidhahdo.
Isbitaalka dhimirka ayaa waxaa nasiib darro ah in aanay mas-uuliyiinta ka soo jeeda gobolka Gabiley ayna iska daa lacag ay bixiyaan aanay weli xitaa soo ag istaagin. Jacfar Alcawi Riibaash, Kalsan TV, magaalada Gabiley.
Warka caalamka khiyaartana daawanaysa oo aad kala socoteen istuudiyaha Kalsan TV uu ku leeyahay magaalada London waa nagayta. Daawadayaal, warka waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Cabdiqaadir Nadaara. Inta aan mar kale ku noolno, meel kastoo aad joogtaan waxaan idinkaga tagaynaa sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.